فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Dhammaantiin aad baan u salaamay. Dabcan waa barnaamijkeena imtixaanaha ahaa aynu ka warramaynay calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha. Maantana insha Allahu waxaynu ka warrami doonaa soo noqodka laba Ciise iyo Nebiyullaahi Ciise soo laba noqodkiisa. Waxaynu isweydiinaynaa maanta aynu ka hadlaynaa, Nebi Ciise miyuu soo laba noqon doonaa? Dabcan haddaba arrintan ah soo noqodka Nebi Ciise ee beryo dhoweyd caalamul islaami dabcan muran xoogan ayuu ka dhaliyey. Haddaba bal intaynan muranka iyo waxyaabaha u gelin, bal haddaba mawduucan aynu maanta qaab cilmiyeysan ayaynu u falanqayn doonaa. Haddaba mawduucan aynu maanta ka hadlayno oo ah soo noqodka Nebi Ciise iyo soo noqodka Nebiyullaahi Ciise, saddex qaab oo kala duwan baynu uga hadli doonaa. Marka koowaade qaab caqiide ahaan baynu uga hadlaynaa, marka labaad qaab taariikheed ahaan baynu uga hadlaynaa, marka saddexaad qaab nidaam ahaaneed iyo qaabka loo soo bandhigayo ayaynu markaa uga warrami doonaa. Sidaa darteed mawduucan aynu maanta ka hadlayno oo ah soo noqodka Nebiyullaahi Ciise, maadaama uu dabcan beryo dhoweyd caalamul islaami markaa uu isqabqabsi badan uu ka dhashay, waxaynu uga warrami doonaa maanta qaab markaa isxigxiga. Oo marka koowaad waxaynu isweydiinaynaa, Qur'aanku miyuu tilmaamay soo noqodka Nebi Ciise? Waa marka labaad waxaynu isweydiinaynaa, axaadiistu miyay ka hadleen? Axaadiista ka hadashay ma axaadiis mutawaatir ahbaa? Saasaynu isweydiinaynaa. Waa marka saddexaade, culimmadii hore ee islaamku arrintan iyo soo noqodka Nebi Ciise maxay ka dhaheen? Waa marka afraade, arrintan miyaa lagu ijmaacay? Macnaha arrintan muslimiinta oo dhani miyay isku wada waafaqeen oo dhammaantood ma isku wada raaceen inuu Nebi Ciise soo laba noqon doono? Waa marka labaade, firqooyinka kale ee islaamku maxay ka yidhaahdeen? Macnaha inagu sunni baynu nahay, nidaamkeena baynu garanaynaa, bal dadyoga kale ee muslimiinta ah eena laakiin sunniga ahayni iyaguna arrintan maxay ka dhaheen? Waa marka lixaade oo noqon doona dabcan qodobkeena ugu dambeeya, arrintani casrigeenan iyo wakhtigeenan dambe iyo gaar ahaan qarniga u dambeeyey, arrintani maxay u noqotay arrin lagu murmo, arrin caalamul islaami oo dhan ka hadlo oo muran caalamka gelisa maxay u noqotay wakhtigeenan? Wa ayay dadka fikraddan kala qabaa yeeyihiin? Maxay sidaa u leeyihiin? Waa maxay waxyaabaha ay adeegsanayaan? Sidaa darteed mawduucan ku saabsan soo noqodka Nebi Ciise lixdaa qodob ee waaweyn ayaynu markaa ka hadli doonaa insha Allahuna. Inaguna markaa laba xalqadood baynu markaa ka samayn doonaa, xalqadan aad maanta daawanaysaan iyo xalqada dambe ood isbuuca dambe insha Allahu daawan doontaane. Haddaba haddaynu bal lixdaa qodob, qodobka ugu horreeya haddaynu ku bilowno, aynu Qur'aanka ku bilowno. Qur'aanka waxaa ku jira afar aayadood oo culimmada qaar ka mid ihi ay dhahaan afartaa aayadood waxa ay sheegayaan oo ay caddaynayaan in Nebi Ciise uu soo laba noqon doono. Labada aayadoo ugu horreeyaana dabcan isku erey bay isticmaalayaan, waxa ayna leeyihiin Nebi Ciise wayukallimu annaasa filmahdi wakaalan. Nebi Ciise dadka wuxuu kula hadli doonaa isaga oo yar oo ilmo yara iyo isagoo markaa kahal ah oo macnaha nin weyn oo markaa ka eri. Horta ereyga kahal markaa culimmadoonii hore oo islaamka dabcan culimo kala duwan ayaa markaa qeexay oo marka uu ka mid yahay Araaqib Asfahani. Alkahal markaa waxay ku qeexeen waa marka garhka qofku uu cadaanku uu ku bilowdo, da'daas uu qofka garhkiisa cirada ku bilaabaana. Dabcan culamada qaar way ku yar kala duwan yihiin, qaar waxay dhahaan 35-ka, qaar 40-ka ayay dhahaan. Adu markaa waa da'daa dambe ee qofka garhkiisa ciradu markaa kusoo bilaamaysee, taasoo ka dhigan markaa aayaddani inay leedahay Nebi Ciise markaa dadka inuu la hadli doono marra isagoo sidaa u yar. Dabcan qisadana waad ku garanaysaa Nebi Ciise markaa yar uu soo hadlay wakhtiga ahayd iyo markaa kale uu dabcan uu sidaa u weyn yahay. Sidaa darteed labadan aayadoo qur'aankii waxay caddaynayaan arrintan inuu hadda ay mucjiso ku sugan tahay, oo mucjisada arrintan ku sugan waxa weeye in Nebi Ciise labadaa jeer ee kala duwan uu dadka la hadli doono, markaa uu yar yahay iyo markaa uu weyn yahay. Sidaa darteed waxaan ognahay qof weyne inuu hadlo inaysan dabcan aysan markaa mucjiso ahayn, laakiin Ciise marka uu soo laba noqdo ee marka labaad uu laba yimaado isagoo oo weyn ayuu dadka la hadli doonaa. Taasa markaa keentay arrintan inay markaa mucjiso noqoto. Sidaa darteed culammada islaamka qaar ka mid ah ayaa waxay dhaheen aayaddaasi maadaama ay markii hore ay ka hadlaysay arrin mucjiso ah, arrintaa mucjisada ahina markaa dambe uu weyn yahay. Dabcan qof weyn oo hadlay mucjiso ma ah, laakiin sababtay mucjiso u noqonaysaa maadaama ay tahay marka dambe Ciise soo laba noqdo inuu hadli doono. Culimmada qaar ka mid ah, culimmada dhan ma aha, laakiin culimmada qaar ka mid ah ayaa yidhi labada aayadoodii waxay caddaynayaan in Nebi Ciise markaa uu soo laba noqon doono. Aayaddanna waxaa qaabka u fahmay oo sida marka u fasiray saxaabada qaar ka mid ah iyo taabiciintii qaar ka mid ah.
Laakiin aayadahaas markaas waa marka koowaade culimmada siday u dhan yihiin dhammaantood qaabka maysan ku wada fasirin. Waa marka labaade aayadda lafteedu si toosa uma sheegayso in Nebi Ciise uu soo laba noqon doono. Aayadda si toosa uguma qataa. Aayadda saddexaadna markaa waxa weeye waa aayaddan ku jirta Suuratu Nisaa ee odhanaysaa: wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiida. Aayaddaasoo odhanaysa ma jiri doono qof ahlu kitaaba, ma jiri doono ilaa haddii uu jiro waxa uu rumayn doonaa Nebi Ciise inta uusan dhimanin ka hor. Runtii haddaba u fiirsa marka aayaddaasi, horta aayaddaasi meesha ku dhex jirto iyo macnaha guud ee aayadaha isku xiga ay ka hadlayeen waxay ahaayeen aayado ka warramaya in Yahuuddu marka ay sheegteen inay Nebi Ciise dileen, laakiin aayadahaasi waxay markaa beeninayeen sheegashada Yahuudda. Waxayna aayadahaasi marka aayaddan aynu akhrina, aayadda ka horeysa waxay leedahay: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Nebi Ciise manaysan dilin, manaysan salbinin. Aayadduna iyadoo sii socota waxay tidhi: wamaa qataluuhu yaqiina bal rafacahu Allahu ilayhi. Si dhaba maysan Ciise u dilin, laakiin Ilaahay baa Ciise markaa kor u qaaday. Intaas kadib ayuu markaa Ilaahay haddana uu sii yidhi: wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi. Ma jiri doono markaa qof ahlu kitaaba oo wakhtiga markaa joogi doona ilaa haddii uu jiro Nebi Ciise ayuu rumayn doonaa inta uusan dhimanin ka hor. Sidaa darteed aayaddan markaa inta ugu badan culimmadeenii hore ee islaamku intooda ugu badani waxay ku micneeyeen aayaddan ay ku fasireen inay aayaddani ka warramayso oo ay leedahay ma jiri doono qof ahlu kitaaba oo wakhtigaa joogi doona ilaa waxa uu rumayn doonaa Nebi Ciise inta uusan dhimanin ka hor ayuu rumayn doonaa. Laakiin haddana saasay tahay culimmada qaar ka mida oo dabcan tiro yar oy ka mid yihiin Qataada iyo sidoo kale Saciid ibnu Jubayr iyo culimo kale ayaa iyagu markaa aayaddan qaab kale u fahmayaan oo qaab kale ay u fasirayaan. Waxa ayna leeyihiin labada magacoyaal ee meesha ku jira ee kala ah bihi iyo mowtihii, labada magacoyaal waa laba magacoyaal oo kala duwan. Aayaddu markii bihida meesha ku jirtana waxaa laga wadaa waa Nebi Maxamed, mowtihii marka la leeyahayna waxaa laga wadaa qofka ahlu kitaabka ah marka uu dhimanayo. Sidaa darteed culammadan dambe markaa iyaguna aayadan waxay ku fasirayaan oy leeyihiin ma jiri doono qof ahlu kitaaba oo ma jiri doono qof ahlu kitaaba ilaa haddii uu jiro waxa uu rumayn doonaa Nebi Maxamed marka uu sii dhimanayo. Sidaa darteed culimmadani hadda arrin cajiiba ayay marka iyagu aaminsan yihiin oo waxay leeyihiin qofka ahlu kitaabka ihi, qof kastoo ahlu kitaabihi markuu sii dhimanayo ayuu Nebi Maxamed uu rumayn doonaa, laakiin waa waqti nafti kasii baxaysa oo toobadii Fircoon oo kale weeyaanoo markaa lagama aqbalayo. Laakiin dabcan fasiraadan dambe iyo fasirkan dambe ee culimmada dambe ay saarayaan iyagu marka aayadda iyo micnihii ay ka hadlaysay iyo aayaddu meesha aayaduhu meesha ku dhex jiraan iyo waxa ay ka hadlayaan dabcan Nebi Maxamed ma aha, laakiin aayaduhu qaabka u hadlayaan meesha ay ka hadlayaan aayadaha isku xiga waxa laga hadlayay Nebi Ciise ayuu ahaa. Marnaba aayadahaas dabcan Nebi Maxamed ma aysan ka hadlaynin. Waa midda kale aragtida ah qof kastoo ahli kitaab yahay markuu si dhimanayo inuu Nebi Maxamed uu rumayn doono. Dabcan aragtida noocaasi waa aragti yara khariiba, sababtoo ah aragti Qur'aankana ku jirta ma aha, aragti sunnada dhexdeeda iyo xadiista laga helayana ma aha. Sidaa darteed marka fasiraadda saxda ah ee culimmada marka u badan yihiin Adabarina uu markaa uu sii xoojinayo uu leeyahay fahankan dambe ayaa fahanka hore ee sheegaysa marka aayadahaasi inay Nebi Ciise ka warramayaan ayaa dabcan sax ah. Sidoo kale Ibnu Kathiir isna waxa uu xoojinaya uu leeyahay aayaddan in lagu fasiro Nebi Ciise ayaa markaa sax ah. Sidaa darteed aayaddan saddexaad markaa waa aayadda ugu xooga badan ee markaa aadka iyo aadka u caddaynaysa in Nebi Ciise markaa uu soo laba noqon doono. Haddana saasay tahay aayaddaas dabcan waxaa jira culimo kale oo iyagu markaa qaab kale u fahmaya oo qaab kale u fasiraya. Waa midda kale isla aayaddan lafteeda waxaa jira culimmada qaar oo iyaguna markaa aayaddan markaa dhaha aayaddan Nebi Ciise kama warramayso, inta ay markaa waxyaabo kale ay ku sababeeyaan. Tusaale ahaana waxaa ka mid ah caalimkii Azajaaj la odhan jiray ee naxwaha markaa ku takhasusay, waxa uuna yidhi aayaddan in lagu fasiro oo la dhaho wa in min ahli lkitaabi ilaa layu'minana bihi qabla mowtihi, in lagu fasiro oo la dhaho ma jiri doono qof ahlu kitaaba ilaa waxa ay rumayn doonaan Nebi Ciise inta uusan dhimanin. Aayadda in sidaa lagu fasiro sax maaha, sababtoo ah waxaynu ognahay ahlu kitaabku inta uusan Ciise imanin ka hor inay intooda ugu badani wada dhiman doonaan. Aayadduna waxay tidhi ma jiri doono qof ahlu kitaaba ilaa haddii uu jiro waxa uu rumayn doonaa Nebi Ciise inta uusan dhimanin ka hor. Dabcan saas sidaa darteed isagu Azajaaj isagu ma diidana inuu Nebi Ciise soo laba noqon doono, laakiin wuxuu leeyahay aayaddani kama hadlayso soo noqodka Nebi Ciise. Marka Azajaajna culimo kale u jawaabtay waxay yidhaahdeen aayaddan wa in min ahli kitaabi kama dhigna qof walbo ahlu kitaaba kama dhigna, laakiin aayaddan caqli baa lagu darayaa oo waxay ka dhigan tahay aayaddu waxay ka hadlaysaa marka dadka ahlu kitaabka ah ee Ahlu kitaab dhammaantood kama wada warramayso, laakiin dadka ahlu kitaabka ah ee nool waqtiga Nebi Ciise soo noqon doona dadkaasaa laga hadlayaa. Sidoo kale culamada qaarna waxay dhahaan may, aayaddan sidan ma aha. Aayaddan haddii aad dhahdaan Nebi Ciise ayay ka warramaysaa oo wa in min ahlilkitaabi ilaa layu'minuna bihi qabla mowtihi, haddaad dhahdaan Nebi Ciise ayay ka warramaysaa, bal waxaad ka warrantaan maxaynu ka yeelaynaa aynu ka odhanaynaa Yahuudda markaa ka barbar dagaalami doona xagga Dajaal, ka barbar dagaalami doona ee Ciise la dagaalamaya. Yahuuddaasi Ciise way arkaan, haddana Ciise maysan rumaynin oo Dajaal xaggiisa ayay ka dagaalamayaan. Sidaa darteed arrintaas iyo aayaddan markaa sidee baynu markaa u wada heshiisin karaa? Arrintaana dabcan culamada qaar waxay kaga jawaabeen aayaddan markay aayaddan iimaanka ay ka warramayso ma aha iimaan ka dhigan iimaan sidii kelmadoo kale ah oo qofku uu aaminayo, laakiin yahuuddaasi wakhtigaa waxay u aaminayaan Ciise inuu nebi ahaa bay u aaminayaan, inkastoy diideen ay xagga kale ka barbar dagaalamayaan, inkastoy diideen, laakiin waxay u aaminayaan inuu nebi ahaa. Arrintaasina waxay la mid tahay sida tusaale ahaan aayadda Qur'aanka ah ee odhanaysa wamaa yu'minu aktharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Aayaddaasina marka waxay leedahay badankoodu Ilaahay rumayn maayaan ilaa iyagoo markaa shirki raacanayo, shirki ku daraya mooye. Aayaddana markaa Ilaahay Qurayshta wuxuu u qiray inay iimaan leeyihiin, haddana saasay tahay inay shirki samaynayaan ayaa haddana aayaddu ay sii sheegtay. Sidaa darteed iimaanka ay yahuuddaasi rumaynayso iimaanka saxda ah ee qofku uu raacayo ma aha, laakiin wuu qirayaa sida muxuu ahaa Qurayshtuba ay u qariyeen Ilaahay inuu jiro oo inuu Ilaahay uu sarreeyo oo jiro say u qariyeen oo kale, saasoo kale ay yahuuddaasina Ciise u qirayaan inuu nebi ahaa, saasay u qirayaan, laakiin qayb ka mida ayaana markaa raacaynin oo xagga Dajaal markaa iyagoo garanaya inuu nebi yahay haddana saasay tahay xagga Dajaal ka barbar dagaalami doonaa. Sidaa darteed haddaan soo gunaanadno aayaddaa odhanaysa marka wa in min ahli lkitaabi ilaa layu'minuna bihi qabla mowtihi, aayaddaasi marka sida waa aayadda ugu xooga badan ee muujinaysa in Nebi Ciise uu soo laba noqon doono. Haddana saasay tahay culimo waaweyn oo dabcan culimada islaamka ee waaweyn ayaa qaar ka mid ah ayaana markaa isla qaabka ayaana sidaa u fahmin oo aayaddan inay Nebi Ciise ka hadlayso ayaana haddana u fahmin. Aayadda afraad ee ugu xoog badan ee waxaasoo dhan markaa isku wada fuuqsanaysa waa aayadda markaa ku jirta Suuratu Zukhruf, aayaddaasoo markaa odhanaysa wa inahu lacilmun lisaacati falaa tamtaruna biha. Aayaddani markaa waxay leedahay isagu wa inahu, isagu markaa wuxuu calaamad u yahay qiyaamaha ayuu calaamad u yahay. Bal haddaba si aad u fahanto markaa aayaddan iyo waxay ka hadlayso, bal aayadda aayadaha ka horreeya aanu dib ugu noqono. Aayadahaasina markaa Ilaahay Qurayshta ayuu qeexayaa, waxa uuna Ilaahay uu yidhi walamaa duriba bnu Maryama mathalan idaa qowmuka minhu yasiduun waqaaluu aalihatunaa khayrun am hu maa darabuuhu laka ilaa jadala bal hum qowmun khasimuun. Aayadduna marka waxay sheegaysaa marka Nebi Ciise la soo qaato oo tusaale ahaan loo soo qaato inay markaa iyagu intay farxaan ay hadlaan ay odhanayaan markaa midkeebaa talow khayr badan, ma ilaahyadayada, ilaahyada aanu caabudayno Qurayshta odhanaya, mise Nebi Ciise, midkeebaa khayr badan? Markaasuu Ilaah yidhi sababta ay markaa ay Nebi Ciise u soo qaadanayaan keliya waxa weeye inay kukula doodaan bay markaa doodayaan. Arrintana dabcan horta saad u sii fahanto haddaan aan suurad kale ku noqono oo isla arrintan oo kale sii fasiraysa, waxay ahayd marka markii Ilaahay uu soo dejiyay aayadda Qur'aanka ee odhanaysa inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum laha waariduun, idinka iyo waxaad caabudaysaanba naarta jahannama ayaad ku arooreysaan. Aayaddaas markay soo degtay ayaa markaa intay markaa farxeen, intay Qurayshta farxeen bay waxay yidhahdeen bal ka warrama saasuu Qur-aanka leeyahay, bal wax sidaa darteed waxaad ka warantaan Kiristanku bay yidhahdeen waxay caabudaan Nebi Ciise, Ciise ayay caabudaan, idinkuna haddaad muslimiin tihiin Ciise waxaad u aaminsan tihiin inuu nebi ahaa. Taas markaa miyaysan ka dhignayn in markaa siduu Qur-aankeenu uu sheegayo in jahanamo markaa uu nala geli doono annaga sanaamyadayada iyo sidoo kale Ciise ood nebi u aaminsan tihiin isna naarta ayuu geli doonaa. Arrintaana dabcan inagoo dan muslimiin nahay qaabkaan ognahay ee dabcan diinteena ku cad, xataa Qur-aanka ku cad, waxaa jirta haddii qofka saalixa ah ee wanaagsan haddii dadka ka dambeeya si khaldan ay u caabudaan in qofkaasi uusan jahannamo gelaynin, laakiin dadka mushrikiinta ah iyo sanamyada iyo dhagaxaanta ay qorqorteen ay caabudeen in kuwaasi markaa ayna qof wanaagsan asalkiisii ahayn, in markaa kuwaasi ay naarta jahannamo ay gelayaan. Sidaa darteed haddaba aayaddii hore aynu ku soo noqonay, aayaddu marka arrimahaasay ka hadlaysay oy leedahay marka markay sidaas dhahaan, laakiin ayadu waxay sii sheegaysaa in Nebi Ciise marka uu nebi wanaagsan ahaa, uu qof wanaagsan ahaa. Intaa kadib aayaddu waxay tidhi wa inahu lacilmun lisaacati falaa tamtaruna biha wattabicuun. Aayaddaasoo marka la fasira noqonaysa isagu marka oo dabcan laga wado qofkii laga hadlayay oo Nebi Ciise ah wuxuu calaamad u yahay qiyaamaha iyo marka calaamad u yahay.
Sidaa darteed aayaddan saxaabo fara badan oo markaa uu ugu horreeyay Ibnu Cabaas ayaa markaa waxay ku fasireen aayaddani inay ka warramayso in Nebi Ciise uu soo laba noqon doono, calaamadaha waaweyn ee qiyaamahana uu markaa uu ka mid yahay. Aayaddan xataa saxaabada qaar ka mid ah qiro kale ayay ku akhrin jireen, oo halka wainahu lacilmun ay waxay u akhrin jireen wainahu lacalamun lisaacati, meesha cilmi ayay markaa calam u akhrin jireen, taasoo markaa micnaha aada u sii xoojinaysa oo ah in Nebi Ciise markaa qiyaamaha inuu markaa calanside marka u yahay, macnaha inuu calaamad u yahay, taasoo muujinaysa. Sidaa darteed aayaddan culammada inta ugu badan iyo mufasiriinta inta ugu badan oo markaa iyo sida tusaale ahaan oo kale Mujaahid, Qataada, Sudi iyo Daxaak, dhammaantood marka iyo culamo kale waxay ku fasireen aayaddani inay markaa qaabkaa tahay oo Nebi Ciise uu calaamad u yahay qiyaamaha. Haddana saasay tahay, weli waxaa jira culamo kale oo qaab kale u fasiray, waxaana ka mid ah qaabka uu fasiray Alxasan Albasri. Xasan Albasrina wuxuu yidhi wainahu lacilmun lisaacati, waxaa laga wadaa ay ka dhigan tahay wainahu haadaasi markaa waxay dib ugu noqonaysaa Qur'aanka, amaba wainahudaasi waxaa laga wadaa oy wainahudaasi ay ka warramaysaa Nebi Maxamed sal slam. Sidaa darteed Xasan Basri waxuu leeyahay wainahu lacilmun marka leeyahay Qur'aanka ayaa markaa laga wadaa. Marka u fiirso, Xasan Basri dabcan inuu Nebi Ciise soo noqon doono wuu rumaysan yahay, laakiin wuxuu leeyahay aayaddani kama hadlayso Nebi Ciise soo laba noqoshadiisa kama hadlayso. Sidaa darteed afartaa aayadood ayaa markaa Qur'aanka ku jira oo culimmada inta ugu badani ay markaa ay leeyihiin waxay ka waramaysaa Nebi Ciise soo laba noqodkiisa. Sidaa darteed waxaan ku soo gunaanadinaa markaa qaybta koowaad, lixda qaybood qaybta u horeysa waxaynu ku soo gunaanadinaa in Qur'aanku ay u muuqato inuu aad iyo aad u xoojinayo fahamka ah in Nebi Ciise uu soo laba noqon doono. Aayadahaasna waxaa qaabka u fahmay oo u fahmay in Nebi Ciise uu soo laba noqon doono saxaabada inta ugu badan, taabiciinta inta ugu badan iyo sidoo kale mufasiriintii ugu horreeyey intooda ugu badan. Sidaa darteed marka Qur'aanku waxay u muuqataa in Qur'aanku markaa si aad iyo aad u xoog badan inuu u xoojinayo fahamka ah in Nebi Ciise marka uu soo laba noqon doono. Haddaba bal haddaynu qodobka labaad u soo gudubno, aynu axaadiista u nimaadno. Dabcan meesha ugu badan ee warkuna aadka ugu cad yahay ee si toosa loo odhanayo in Nebi Ciise uu soo laba noqon doono, fahamkaasi meeshuu sida tooska ah waadaxa ugu cad yahay ee qofka dhaha Ciise ma soo laba noqonayana lagu odhanayo axaadiistii bay ku taallaaye ka leef lagu odhanayo, meesha ka leefta lagu odhanayo marka ay aadka ugu caddahay dabcan waa axaadiista. Axaadiista markaa ka warramaya in Nebi Ciise uu soo laba noqon doonaana aad iyo aad bay u badan yihiin. Xadiiska ugu horreeya uguna xooga badan ee muttafaq caleyha Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareenna, xadiiskaasi waxa uu sheegayaa in Nebi Ciise uu soo laba noqon doono. Xadiiskan aynu soo wadnana sidoo kale waxaa soo warinaya Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud, Ibnu Maajah, Musnad Imaamu Axmed, Daari Qudni, taasoo ka dhigan macnaha dhammaan kutubta waaweyn ee axaadiistu in xadiiskan dhammaantood marka ay soo wada warinayaan. Xadiiskana waxa weeye waa xadiiska marka Abu Hureyra uu soo warinayo, xadiiskaasoo marka odhanaya in Rasuulku sal slam uu ku dhaartay Ilaaha naftiisu ay gacantiisa ku jirto in wakhti yari uu ka hadhsan yahay wakhtigii uu soo degi lahaa Nebiyullaahi Ciise isagoo xaakim caadil ah. Waxa uuna burburin doonaa macatabka ama saliibkana wuu burburin doonaa, wuxuuna layn doonaa marka uu dili doonaa doofaarka. Jizyadana markaa wuu qaadi doonaa oo macnaha wax jizye ah ma aqbali doono. Lacagtana markaa saas u bixin doonaa ilaa qof markaa maal u baahan oo lacag qaata la waayo. Wakhtigaana dadka wakhtigaa joogana hal sujuud ayaa waxay kala wanaagsanaan doontaa adduunyada iyo waxa dhex yaalla oo dhan. Xadiiskana dabcan waxaa soo wada warinaya waa muttafaq caleyhi Bukhaari iyo Muslim iyo dhammaan kutubta axaadiista intooda ugu waaweyn oo dhan. Xadiiskana dabcan shaki lama gelin karayo oo waa daciif iyo waxa lama odhan karayo, waa muttafaq caleyhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, intaasoo kutuboo kalena wuu ku yaalaa. Xadiiskana markaa si cad bay ugu caddahay in Nebi Ciise uu soo laba noqon doono. Weliba keliya kuma cadda, laakiin Nebi Maxamed sal slam ayaaba ku dhaaranaya inuu markaa soo noqon doono Nebi Ciise. Xadiiska labaadna waa xadiis markaa Saxiixu Muslimka ku yaala, aynu horey u soo marray, oo wakhtiga markaa xadiiskii sheegay maadiga in markaa iyagoo tukan iyagoo markaa muslimiinta iyo maadigii iyagoo doonaysaa subax inay tukadaan inuu markaa Nebi Ciise uu soo degi doono. Markaasuu maadiguna ku odhan doonaa kaalay ina tuji, markaasuu Nebi Ciisena ku odhan doonaa idinka ayaa ina tujinayo. Markaa Nebi Ciise qof ummadeena kamida oo maadiga ah, xadiiska horeyna u soo qaadanay, inuu markaa Nebi Ciise uu ku daba tukan doono. Xadiiska saddexaad ee Saxiixu Muslimka ku jiraana waxaa weeye xadiiska odhanaya rasuulku uu leeyahay qiyaamadu ma dhici doonto ilaa oo 10-ka calaamadood ee waaweyn aad aragtaan mooyaane. 10-ka calaamadood ee waaweynna markaa waxaa ku jirta soo degitaanka iyo soo laba noqodka Nebi Ciise ayaa markaa ku jirta.
Sidoo kale kutubta axaadiista haddaad eegto, dabcan dadka soo warinaya, saxaabada soo warinaysa aad bay u badan yihiin. Xataa kutubta axaadiista markaad eegto, waxaad ku arkaysaa ciwaano dhan iyo fasallo dhan oon markaa loogu talagalay oo ka warramaya soo degitaanka iyo soo laba noqodka Nebi Ciise. Kutubta markaa ciwaanada ka dhigaya soo noqodka Nebi Ciise ee ciwaan dhan u sameynaya waxaa ka mid a kutubtii ugu horreeyey ee markaa axaadiista laga qoray, kitaabkii Ajaamic la odhan jiray ee uu qoray caalimkii Macmar ibnu Raashid. Macmar ibnu Raashidna dabcan wuxuu macallin u ahaa macallimiintii Bukhaari, waa macallin usii ahaa, macnaha laba jilbu ayuu muxuu ahaa Imaam Albukhaari uu kasii horreeyey. Macmar ibnu Rashiid markaa kitaabkiisa uu qoray ee markaa axaadiista ka warramay, dabcan waxaa jira markaa ciwaan dhan uu kaga warramayo ee soo noqodka Nebi Ciise. Sidoo kale Imaam Albukhaari laftiisu kitaabkiisa saxiixa ah waxaa jira markaa baab uu kaga warramayo, baabu nusuuli Ciise bni Maryam, uu kaga warramayo in Nebi Ciise markaa uu soo degi doono, soo laba noqon doono uu kaga warramayo. Sidoo kale Atirmidi kitaabkiisa isaguna ciwaan buu u sameynaya uu kaga warramayo soo noqodka Nebi Ciise. Sidoo kale Imaamu Muslim isaguna kitaabkiisa markii Imaamu Nawawi uu editgaranayay, isaguna markaa ciwaan buu u sameeyey. Sidoo kale Ibnu Xibbaan isaguna markaa kitaabkiisa qayb dhan buu u sameynaya oo kaga warramayo soo noqodka Nebi Ciise, iyo weliba intaas iyo in kasii badan. Dabcan taasoo markaa ka dhigan marka la eego kutubteenii hore ee qadiimka ahayd, marka la eego waxaad ku arkaysaa intaasoo kitaab oo dhammaantood keliya aan odhanayn Ciise uu soo noqonaya, laakiin ciwaano dhan ka dhigaya in fahanka ah marka in Nebi Ciise soo laba noqon doonana lixda kitaab ee kutubta axaadiista ana wuu ku wada sugan yahay. Sidoo kale saxaabada markaa soo warinaya, saxaabada markaa axaadiista soo warinaya ee kala duwani hal saxaabi ma aha. Saxaabada kala duwan ee axaadiista soo warinaysaana waa saxaabo dhowr iyo toban ku dhow, oo tusaalahaan ay kamid yihiin Abu Hureyra, Jaabir ibn Cabdilaahi, Ibn Mascuud, Ibn Cumar, Caaisha, Samura ibnu Jundub, Cimraan ibnu Xusein, Cabdallah ibnu Abi Caas, Xudayfa, Thawaan iyo dabcan dhowr saxaabi oo kale. Sidaa darteed axaadiista Ciise markaa soo noqodka Ciise ka warramaya kitaab walba oo markaa xadiis ah markaa wuu ku jiraa. Sidoo kale culimmadeenii dhexana, caalimkii Hindiyaanka ahaa ee la odhan jiray Anwar Shah Kashmiri ayaa isagu markaa waxa uu ka qoray waxa kitaab dhan oo intaasoo markaa beeja uu ka qoray axaadiista ku soo aroortay Nebi Ciise. Waxa uuna markaa uu tahay 75 xadiis oo kala duwan ayuu markaa tahay. Dabcan 75-ka xadiisba kuwa aana saxiix ahayn way ku jiraan, laakiin macnaha sida u badan yihiin si u caddeeyo ayaa waxa uu tahay 75 xadiis oo ka warramaya soo noqodka Nebi Ciise. Kitaabkaas marka Anwar Shah Kashmiri, caalamkii kale ee isaguna sii editgareeyey, isaguna markaa 10 kale ayuu ku daray oo wuxuu ka dhigay 85 xadiis ayuu markaa ka dhigay axaadiista ku soo aroortay soo noqodka Nebi Ciise. Sidoo kale sheekhaasi waxa uu tahay ku dhowaad dhowr iyo soddon hadal oo saxaabada laga hayo oo markaa ku saabsan soo noqodka Nebi Ciise. Sidaa darteed taasaa markaa keentay in culimo fara badani inay markaa ku doodaan ay dhahaan axaadiista ku soo aroortay soo noqodka Nebi Ciise axaadiistaasi waa mutawaatir. Macnaha axaadiista dad aada u badan ayaa markaa soo wariyey, sidaa darteed waa mutawaatir. Xataa saxiix way dhaafeen axaadiistaasi, saxiix way kasii sarreeyaan. Axaadiista Ciise soo noqodkiisa ka warramaya waa mutawaatir. Culimmada yidhi axaadiista ka warramaya soo noqodka Nebi Ciise waa mutawaatira waxaa ka mid ah Ibnu Jariir Adabari. Kitaabkiisa tafsiirka ahaa wuxuu sheegay axaadiistaasi inay mutawaatir yihiin. Sidoo kale Ibnu Kathiir waxauu sheegay inay mutawaatir tahay axaadiista ka warramaysa Nebi Ciise. Sidoo kale Ibnulxajar oo ahaa dabcan culimmada axaadiista caalimkii ugu caansanaa ee ugu weynaa, isaguna waxauu yidhi kutubtiisa kala duwan ee fara badan oo marka ugu horeeyo Fatxulbaariga wuxuu ku sheegay axaadiista ka warramaysa soo noqodka Nebi Ciise inay markaa mutawaatir yihiin. Sidoo kale Ashawkani isna waxau sheegay in axaadiistaasi ay mutawaatir yihiin. Sidoo kale caalimkii markaa Marookaanka ahaa Alkatani isna waxau sheegay in axaadiistaasi markaa mutawaatir ay yihiin. Sidoo kale caalimkii Alkowthari oo ahaa markaa caalimkii u dambeeyey ee dowladda Cuthmaaniyada isna waxau sheegay axaadiistaasi inay mutawaatir yihiin. Sidoo kale Alkhumaari, Sidiiq Cali Khan, dhammaantood waxay sheegeen in axaadiistaasi markaa mutawaatir ay wada yihiin. Sidoo kale Al Albani, dhammaan markaa culummadaas wada muxadisiinta ah dhammaantood waxay sheegeen axaadiista ka warramaya soo noqodka Nebi Ciise in dhammaantood markaa in axaadiistaasi inay yihiin axaadiis mutawaatira.
Sidaa darteed, haddii aan nahay muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca, arrinta aanu caqiidaysannahay eenu aaminsannahay waxa weeye haddii xadiisku ama axaadiistu, haddii axaadiistu ay noqdaan mutawaatir, micnaha dad aad u badan, saxaabo aad u fara badani haddii ay soo wariyaan oo xadiiskaasi uu mutawaatir noqdo, in xadiiskaasi uu yahay xadiis xaqiiqo ah oo la hubo, uusan xataa shaki iyo qofna odhan karin armaysan ahayn, armaysan noqota aan la odhan karin, sababtoo ah intaasoo saxaabo oo kala duwan ayaa soo wada warinaya. Intaasoo saxaabo oo kala duwani waxa loo maleeyey ama khalada ama shaki ku jiro dhammaantood iskuma wada waafaqi karayaan. Saa darteed axaadiista ka warramaysa soo noqodka Nebi Ciise, axaadiistaasi waa axaadiis marka la eego inta soo warinaysa waa mutawaatir. Hadda arrinta u fiirso, axaadiista markaa ka warramaysa soo noqodka Nebi Ciise waa axaadiis riwaayooyin kala duwan leh. Kama dhigna riwaayada Abu Hureyra ayaa mutawaatir kama dhigna, laakiin axaadiistaasi micnaha ay ka warramayaan oo ah in Nebi Ciise uu soo degi doono, micnahaas ayaa ah micno mutawaatir ah. Sidaa darteed haddaba bal qodobka afraad aynu u tagno. Hadda waxaynu ka hadalnay Qur'aanku muxuu ka yidhi, axaadiistu maxay ka dhaheen, arrintani ma tahay arrin mutawaatira, intaa waynu ka hadalnay. Haddana waxaynu ka hadlaynaa arrintan ah soo noqodka Nebi Ciise iyo in Nebi Ciise uu soo laba noqon doono. Kutubtii ugu horreeyey ee qadiimka ahaa ee waqtigii ugu horreeyey ee islaamka, kutubtii ugu horreysay ee la qoray, arrintani miyay ku jirtay? Yaa qoray? Ma laga hadlay? Sidoo kale waxaynu isweydiinaynaa, arrintani ma tahay arrin lagu sheegay kutubtii qadiimka ahaa ee caqiidada ee hore? Arrin lagu sheegay miyay tahay? Sidaa darteed bal su-aashaas aynu uga jawaabno, waxaynu dib ugu noqonaynaa qarnigii labaad, saddexaad ee taariikhda islaamkaynu dib ugu noqonaynaa. Waxaynu isweydiinaynaa arrintani marka waqtiga sidaa u qadiimka ahayd ee waqtiga sidaa u horreysay ee marka ay salafkeenii ay noolaayeen, arrintani ma ahayd arrin jirtay kutubta marka la qorayo lagu dari jiray? Arrintani miyay ahayd arrin aada u muhiima oo xataa kutubta caqiidada ka warramay iyo culimmadii caqiidada qorayay arrin ay caqiidada ku dareen miyay tahay? Runtii una fiirso, marka aynu leenahay kutubta caqiidada, markaynu leenahay dabcan kitaabka caqiidada ah, kitaabka caqiidada caqiida saxa mooye miyuu ka warramayaa? Haddaad xataa isweydiiso, kitaabka caqiidadahi wuxuu kitaab saxa ama fiican u noqonayaa waxay ku xidhan tahay kolba cidda qoray, oo caalimka qoray ma yahay caalim Ahlu Sunna oo wanaagsan ayay ku xidhan tahay. Iyo sidoo kale kitaabka caqiidada ah ee caalimkaasi uu qoray, dadkii iyo bulshadii wakhtigaa joogtay kitaabka ma la aqbalay oo ma la qaatay? Dabcan kitaabka caqiidadahi labada sharti haddii uu buuxiyo, dabcan waa kitaab caqiida oo fiican. Sidaa darteed kitaabka caqiidada ee Addaxaawi ayaa dabcan ah kitaabka marka ugu weyn ee dhammaan Ahlusunna Waljamaaca ay isku wada waafaqsan yihiin, kitaabka ugu saxeexsanaa ee markaa caqiide ka hadla ee la qoray inuu ahaa. Imaamu Daxaawina dabcan waynu garanaynaa, caalim weyn oo wanaagsan ayuu dabcan ahaa. Sidaa darteed haddaba haddaynu dib ugu noqonno wakhtigii salafkeenu u noolaa, wakhtigii hore, qarnigii labaad, saddexaad ee islaamka, haddaynu dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa arrintan Nebi Ciise iyo soo noqodkiisa ku saabsan in marka in haddii la dhaho hebel iyo hebel baa qoray, in marka ay aad iyo aad u badan tahay oon dhammaantood la wada tixi karaynin. Arrintan soo noqodka Nebi Ciisena waxay ku qoran tahay kutubta taariikhda, kutubta ee ansaabka iyo nasabka ka warranta, kutubta waxyaabaha kale ka warramaysa. Weliba Ibnu Qutayma oo dhintay taariikhda hijrigu markay maraysay 276 ayaa arrintan wuu ka hadlay, oo su-aal buu meesha keenayaa. Wuxuu odhanayaa, sideebaa qofku uu u midayn karayaa in Nebi Maxamed uu yahay rasuulkii ugu dambeeyey iyo arrinta caanka ah ee la wada aaminsan yahay ee la qabo ee saxiixa ah ee ah in Nebi Ciise uu soo laba noqon doono? Runta u fiirso, waqtigan Ibnu Qutayma uu qorayo, waqtigan 276dii ayuu dhintay. Waqtigu marka arrinta uu qorayo xataa khilaaf iyo khilaaf ma gelinayo inuu Nebi Ciise soo laba noqon doono in kale. Arrin ijmaaca oo laisku wada waafaqsan yahay ayuu markaa ka soo qaadaya, su-aashaasuu keenaya, oo dabcan marka dambena uu ka jawaabayayo. Wuxuu odhanayaa uu Nebi Ciise marka dambe soo noqdo shareeca cusub lama imanayo, shareecadii Nebi Maxamed unbaa jiraysa, laakiin isaga unbaa soo noqonayo, shareeca cusub ma wado. Saasuu markaa su-aasha uu kaga jawaabayaye. Ibnulfaris oo isna xagga luuqadda ku takhasusay ayaa arrintan isaguna ka hadlaya, oo isagoo marka luuqadii waxaa sharaxaya ayuu odhanaya arrintanna waxay tixraac u tahay in Nebi Ciise uu soo laba noqon doono. Muqaatil Ibnu Suleymaan isaguna arrintaasoo kale ayuu markaa ka hadlayay. Muqaatil Ibnu Suleymaanna 150kii hijrada ayuu dhintay, oo ma wuxuu ka warramayaa mar waxyaabo badan buu ka hadlaa, inkastoo marka qaar waxyaaba qaar lagu yar eedeeyo. Mar arrin wuxuu ka hadlayaa in Nebi Ciise marka isaguna uu soo laba noqon doono. Ibnu Abilxaatim oo ahaa dabcan kutubtii tafsiirka ugu horreeyey qaar kamida markaa qoray, isna wuxuu ka hadlayaa markaa soo noqodka Nebi Ciise. Sidoo kale Addabari isaguna marka arrintaasuu ka hadlay.
Sidoo kale tafsiirka Maturidi isna arrintan uu ka hadlay, iyo sidoo kale tafsiirka Samarqandi, tafsiirka Jasaas. Sidoo kale kitaab kale uu qoray Cabdulmalik ibnu Xabiib oo dabcan dhintay taariikhda hijrigu markay maraysay 238, kitaabkaasoo ah kitaabkii ugu horreeyey ee calaamadaha qiyaamaha markaa ka warrama arrintan. Markaa isaguna markuu kitaabkiisa wuxuu ku daraa soo noqodka Nebi Ciise. Ibnulxasam, caalimkii Andalusiyaanka ahaa, isaguna markaa arrintan soo noqodka Nebi Ciise wuu ka warramay. Sidoo kale markay noqoto kutubta caqiidada, iyaga lamaba tirin karayaba, meel walba way ku jirtaa. Waxaana ka mid ah kitaabka Usuulu Sunna oo loo tiiriyey Imaamu Axmed, iyo sidoo kale Addaxaawi isna toos buu markaa u sheegay, iyo sidoo kale Al Ashcari isna wuxuu qoray markaa waxyaabaha dhammaan Ahlusunna Waljamaaca ay wada aaminsan yihiin waxaa ka mid ah wuu taxayaa, waxaana ku jirta markaa soo noqodka iyo soo degitaanka Nebi Ciise. Iyo sidoo kale Al Ajuri isna markaa kitaabkiisa uu ku qoray, iyo sidoo kale Ibnu Abi Zayd Alkhayrawaani isna markaa waxuu taxayaa waxa ummaddu ay isku wada waafaqday. Kadib wuxuu ku darayaa markaa soo degitaanka Nebi Ciise iyo inuu Dajaal markaa dili doono. Xataa arrintan markaa Ciise sunnida oo keliya dabcan markaa kuma koobna, sunnida markaa iyo xataa sunnida iyo qaybaheeda kala duwan dabcan arrintan markaa iyo kutubtooda caqiidada kala duwan way ku jirtaa. Waayo waxaynu hadda arkaynay caqiidada athariga, kutubta caqiidada athariga iyadoo ku jirta, kutubta marka ashaacirada sidoo kale iyadoo ku jirta, iyo sidoo kale Maturidi iyadoo ku jirta ayaynu arkaynay. Sidoo kale haddaan isweydiino arrintani ma tahay arrin ijmaaca oy ummaddu markaa ay ku kulantay oo arrin ijmaaca ma tahay? Dabcan shayguna hadduu ijmaac noqdo ay ummaddu isku waafaqdo shareecada dhexdeeda, shaygaas dabcan waa arrin weyn oo la qadariye ayuu noqdaa. Haddaba bal dhowr magac aan idiin soo qaato oo caddaynaya in arrintani markaa ay ijmaac ay tahay. Almudahir Almaqdisi, kaasoo dhintay markaa 355-kii hijrada, kaasoo qoray kutubtii ugu horreeyey ee markaa taariikhda, kitaabkaasoo la odhan jiray kitaabkii bilowga iyo taariikhda la odhan jiray. Kitaabkiisa marka wuxuu ugu sheegayaa in Nebi Ciise marka uu soo laba noqon doono, waxuuna sii sheegayaa muslimiintu inaysan isku khilaafsanayn in Nebi Ciise uu soo laba noqon doono. Sidoo kale Ibnu Cadiya, kaasoo dhintay 541-kii hijrada, isna waxa uu leeyahay ummaddu waxay isku waafaqday ay ummadda dhan isku waafaqday axaadiista mutawaatirka ah ee ku sugan markaa in Nebi Ciise uu soo laba noqon doono. Abu Xayaan kitaabkiisa tafsiirka isna waxuu ku sheegayaa in arrintani markaa ijmaac ay tahay. Assafarini isna waxuu sheegay arrintani inay ijmaac tahay. Arrintan xataa waxaa isku waafaqsan sunniga oo keliya ma aha, xataa dadka kale een markaa sunniga ahayn, shiicadoo kale, iyaguna dabcan way aaminsan yihiin in markaa Nebi Ciise uu soo laba degi doono. Sidaa darteed Muctasilada, Zaydiyada, 12-ka shiicada dhammaantood markaa iyaguna waxay wada aaminsan yihiin in Nebi Ciise markaa uu soo laba degi doono. Asafarinina markaa waxa uu leeyahay xataa waa ijmaac keliya ma odhanayo, dhammaan dadka shareecadu ayuu leeyahay, dhammaan dadka ahlu shareecada ahi dhammaantood marka waxay isku wada waafaqsan yihiin in Nebi Ciise marka uu soo laba noqon doono. Sidaa darteed haddaba haddaynu aragnay waxaasoo markaa daliila iyo waxaasoo caddayna haddaynu aragnay oo markaa laga soo bilaabo waqtigii taariikhda islaamka ilaa waqtiyadii u dambeysay intii aan adduunka hadda horumarka gaadhin, in wixii ka horreeyay oo dhan haddii aynu haddaba aynu sidaa kusoo aragnay, waxaynu isweydiinaynaa haddaba su-aasha ah: muranku xaguu ka yimid? Yaa soo noqodka Nebi Ciise yaa su-aal geliyey? Dabcan in laga shakiyo in Nebi Ciise uu soo laba noqon doono dabcan arrin weligeedba jiri jirtay ma ahayn, laakiin waa arrin qarnigii hore uun bilaamatay. Qofkii u horreeyey ee su-aal geliya ee ka shakiya soo noqodka Nebi Ciisena waxa uu ahaa Maxamed Cabdo, kaasoo dhintay 1905-tii, oo dabcan hadda hal qarni ka hor uun ahayd. Maxamed Cabdo oo dabcan ah qofka maanta dadka muslimiinta sheegta ee wakhtigeena nool ee isugu yeedha ee magaca ah qaata inay yihiin muslimiin casriya, muslimiin horumarsan inay yihiinna qofkay dabcan ku abtirsadaan weeye Maxamed Cabdo. Haddaba dabcan waxyaabo fara badan oo calaamadaha qiyaamaha ka mid a ayuu dabcan uu ka shakiyey, su-aal la geliyey, qaab kalena markaa u fasiray. Sidaa darteed ugu dambeynta dabcan halkaasaan ku jirnaa insha Allah xalqadan xalqad dambe aynu markaa ku qaadan doonaa bal qaybaha dambe ee iyo sida u fasiray dadka markaa ku waafaqay, culimmada kale ee radiday, muranka dhashay iyo arrintan markii dambe halkay ku dambeysay. Insha Allah xalqada dambe aynu ku qaadan doonaa. Dhammaantiin aad baan salaamaya.